Tabin ka leeyihin sheekooyinkii ugu waaweynaa dunidu kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawan ku hayo waxa ugu waaweyn oo aad kaga bogaanaysaan: wiilkii Luis Diaz ahaa oo ganax culus la duldhigayo haddii ay dhacdo hal arrin oo ku jira heshiiskiisa. Chelsea wiilkeeda xidiga Estevao Willian oo sheeko yaab la soo bandhigay. Liverpool oo cabsi cabsi ka dhigaysa Premier League iyo suurtagalnimada Harry Kane in Barcelona u yimaado, maxaa ka soo kordhay? Sidoo kale warar kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Barcelona. Ha ka tegin ninkii Dean Henderson miyuu ciyaari doonaa? Cristiano oo isagu diyaar ku ah Santiago Bernabeu. Channelka subscribe saara daawade, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, sii share gareeya meel kastoo aad joogtaanna kuu soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownin, wiilkan aad arkaysaa waxaa la yidhahdaa Joao Felix. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Al Nasri Sacuudi. 33 kulan ayuu naadigan isagu matalay, laakiin sheekada yaab kale waxay tahay waa ka duwan yahay ninka naadiga kubadda cagta Atletico ama xitaa naadiga Chelsea markii uu ka tirsanaa. Waxaa waqtidii ugu dambeeyey uu isagu ahaa laacib marka culays badan ka muuqda, laakiin Sacuudigu uu ku qarxay. Waxaa leeyahay 33 kulan buu isagu ciyaaray, 30 gool buu ku lug leeyahay, 11 assist iyo 19 gool. Ninkan waa cabsi cabsi. Marka Ronaldo ku qanciyo uu yidhi: "Niyo koob World Cupkaagana waa lagu geenayaaye, anaa kuu joogay, agteeda imo, wixii lacag ahaan anaa ku siinaye." Dantiisii buu gartay. Marka wuxuu yidhi: "Ani halkaas baan aadaya." Marka waxa waaye maslaxaddu waa cajiib, maslaxaddu waa cajiib. Markaasi halkaas buu isagu aaday runtii. Estevao Willian, Estevao wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markii ugu horreysay wuxuu soo bandhigay sheeko aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi: "Challenge-iga ugu weyn ee markii aan imanaya halkan iga qabsaday waxa uu ahaa challenge-iga daqsiga ama cimilada. Markii ugu horreysay ani nolosheedaba markii ugu horreysay aan arkay," buu yidhi, "baraf soo daayay. Sanadkoo dhan ma arkaysid," buu yidhi, "qorax iyo weliba markaa kulayl. Sidaas daraaddeed meel waxaan ka imid markaa qoraxda iyo sanad iska caadi ay tahay Brazil, laakiin marka jawiga xataa bardi ama qaboob uu yahay sidaan maaha," buu yidhi, "baaridka saan ma ahayn ama cimilada qabowga." Wuxuu yidhi: "Marna kulaylka halka inta maba lala bardhigi kara," buu yidhi. Marka isagoo ka hadlayey qabowga iyo weliba markaasi culayska ka jira markaad eegtid jawiga iyo sida xaaladdu yahay. Sheeko kale waan kuu sheegayaa. Waxaad arkaysaa nadiga kubadda cagta ee Aston Villa sanadkan waxay u dagaalamaysaa kaalmaha ugu sarreeya. Aston Villa iskamay imaanin waxay samaynayso, wax xalay dhalaya oo naadigu ku dhashay maaha, laakiin waa shaqo iyo wax qurux badan oo naadiga samaynayso. Markaad fiirisid naadiyada afarta sare hadda u dagaalamaya ayaa la soo ogaaday qiimaha iyo lacagaha suuqa geliyeen. Ka warran, afarta sare bay ku jirtaa, laakiin haddana sanadihii ugu dambeey waa tan ugu yar ee lacagaha ugu yar suuqa gelisay. Markaa Manchester United afraad bay ku jirtaa, iyagu Chelsea bay xalay ka tuurteen meesha. Ninba waxbuu ka ridan karaa mugti, libaax bay ka ridanayaanba dadka. Marka iyagu dhig bay leeyahay, annagaa libaaxiye, idinku dawacun baa aheedeene. Waxaa lagu leeyahay bilficl dawaca marka la iyaga xaggooda cay kama de the Foxes naadi dhan baaba la yidhahdaaba, waraabana de waa Wolves. Marka awe marka waxba kama sheegi karto. 471 milyan Arsenal baa suuqa gelisay, 200 iyo markaasi 22 milyan bay suuqa geliyeen City. Sidoo kale sanadihii ugu dambeeyey, ilaa saddexdii sane ee lasoo dhaafaa laga hadlaya, 48 milyan bay saddexdii sane ee lasoo dhaafay gelisay suuqa kala iibsiga Aston Villa. Aston Villa wax badan bay markaasi iibsataay. See wax u wadaa lacagta ha lagu noqdo aniga ma 430 iyo 53 milyan bay suuqa geliyeen Manchester United. Iyaguna xaalkoodu waa sidaasi. Waxaa lagu leeyahay canugan baa jira, waxaa la yidhahdaa Luis Diaz. Luis maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badan baa ka jiray. Ninkan luqadda Jarmalka bara baa la yidhi. Heshiiskiis waxaa ku jira inuu barto luqadda Jarmalka Bayern intuu joogo. 3 ilaa 4 toddobaad baa toddobaadkii loogu talagalay. Haddii uu baran waayo waa la ciqaabaya. Weliba mushaarkiisa qodob waxaa ku jira 5 milyan ilaa 5,000 ilaa iyo markaasi 50,000 lacag u dhexaysa ayaa lagu ganaaxaya, sida wargeyska Bild ee waddanka Jarmalka uu isagu ku warramayo. Marka haddee qodobkaas baa ku jira, waxaana laga rabaa baan leeyahay in uu isagu markaa halkaasi ku dadaa luqadda, aad bay muhiim ugu tahay baan leeyahay. Sheekada kale aan ku sheegayo waa sheeko cajiiba. Markaasi waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkooda Arbeloa ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii kooxda kubadda cagta Barcelona.
Ma sahla ninkaasoo waxa waaye Juan Laporta baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi maalin walba waxay ka hadlaan Barcelona fadeexad iyo garsoore. War fadeexad ka weyn maa jirta buu yidhi. Doorasho nin hadda madaxweyne usoo sharaxan oo isagiiba garsoore iibsaday, Negreira iyo balaayo maara ka dawareegaysa, nin Negreira ku xukuman ayaa Real Madrid iyo garsoorkeeda wax ka sheegaya. War adigu garsooraha baa iibsatayba, waxaad ku dheeshay horyaalkii sumcaddiisii baa leeyahy. Arbeloa baa sidaa dhahay, baabaa buu u daaray odaygii Laporta. Wuxuu weli waxay ka hadlayaan fadeexadda Spain. Yidhi marka war fadeexadda ka weyn ma jirta buu yidhi Negreira. Ha, marka ilaa hadda lama xallin buu yidhi. Markaas marka wuxuu yidhi war wax isku falo, annaga baa na soo taagna, wax naga sheegina. Ninkan waxaa laga baqayaa Dean Huijsen isagu inuu ciyaari waayo kulamada soo aaday, gaar ahaan kulanka habeen dambe Benfica iyo Real Madrid. Ayaa waa cabsi cabsi ka war, waa cabsi cabsi, kulankan ma sahlana. Laakiin waxaa leeyahay Gianluca Prestianni, ninkii cunsuriyadda loo haystay, ninkaas waa kaa waqtigii isagu sawirka laga qaaday isagoo soo duulay, isla markaana Bernabeu diyaar ku ah. Qaar waxuu yidhi aniga diyaar baan ku ah Bernabeu, inaad jeclaata inaad jeclaanina idinka idin taallaa, laakiin Bernabeu aniga waan joogi doonaa, ha, waa diyaar baan u ahay. Marka madaxweynaha kooxda Benfica Rui Costa ayaa hadlay. Wuxuu yidhi ninkan waxaa la yidhi oo cunsuri baa tahay baa lagu yidhi, ha, waana lagu tuumay, laakiin waaba ka fogaa buu yidhi cunsuriyad marka laego, waanaa huba buu yidhi taas. Marka macquul maaha buu yidhi in wixii uu isagu yidhi aan go'aamino. Yaa caddeyn u haya buu yidhi? Yaa i dhihi kara ninka waxaas iyo waxaasa ninkan uu isagu ku cunsuriyeeyey? Yaa i dhihi kara? Caddeyn miyaa haysaan buu yidhi. Ma haysaan. Marka waxbaa layska dhahayaa oo layska buuqaya mooyaane, aniga ma dhihi kara buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi waxaasuu yidhi, idinkana ma dhihi kartaan. Laakiin Real Madrid xidigaheeda loo soo qaadanaya buu yidhi. Marka Mbappe ma hadda loo leeyahay waa lagu xukumaya, dee ninkan markhaati u noqdo ma noqon karo buu yidhi, maxaa yeele way isla jiraan dadkan, kana dagaal waa kala dhexeeya. Marka taas caqligaba ma noqonayso buu leeyahay. Marka Prestianni waa kaa airportka Madrid buu isagu marka maruu kusii jeynaba sawirkan laga qaadayo. Ninkaa ma joogsanayo, ma joogsanayo, meel buu rabaa dadka inuu saaro. Waan sugi doonaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ninkaabaa hadda haysta uu aad ugu dhegan. Waxaa la yidhahdaa Victor Font. Wuxuu yidhi hal mid aa Laporta lagu aamini karaa buu yidhi. Laporta markuu ku yidhahdo magacaygu waa Juan Laporta, intaas keliya ka run uu yidhi ka qaadanaysa adiga. Laakiin afka haddii uu kala furo, hadduu ku yidhaahdo guriga ayaa albaabkan furay, musqushaa aaday, dhexdooda been baa ku keliya. Waxaa ka rune magacaygu waa Juan Laporta maalintuu ku dhaho. Xataa kaasna ha laga hubiyo baasboorkiisa, fiiriyo ninkan, baasboorkiisa fiiriyo hadduu ninkan sax yahay haddiisan ahayn, maxaa yeele lama aamini karo wuu taagan yahay ninkii ahaa marka madaxweynenimada kooxda Barcelona isku sharaxay. Warag waaweyn oo markaasi Xavi Vilanova iyo ayaa aad markaasi marka u beeninaya wararka tilmaamaya naadiga kubadda cagta Barcelona inay la wareegi karto ninka lagu magacaabo Juan, markaasi waxaan la yidhahdaa Harry Kane. Juan Laporta diyaar uma ninkan oo madaxweyne sharax baa jiray oo lahaa Harry Kane waan keeni doonaa, laakiin waa diidan yahay. Markaasi Laporta wuxuu yidhi aniga haddii la ii doorto nin super baa idiin keenaya, ninkaa meeshaan laydinku wado waxaas meesha kama soconayaan buu leeyahay. Wax shub ah oo idinka idin qaadi kara, sumcaddiina xamili kara ayaan markaasi keeni doonaa buu leeyahay. Marka waan sugi doonaa. Aad mahadsantiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa naadiga kubadda cagta Liverpool 90 milyan ay diyaarisay Anthony Gordon, iyadoo ay rabto. Markaa Anthony Gordon sahashanin nin sahla maaha. Naadiga kubadda cagta Newcastle buu ka tirsan yahay. Newcastle Eddie Howe inuu ka tago waa suuragala. Tonali Manchester United ama Arsenal midkood aadi doonaa. Waxaa leeyahay xidiga dhan waa la kala furfuraya. Mashruuca Sacuudigu waxaas ma yeelayaan, Sacuudigu waxaas iskama dhaadhacayo, laakiin waa sugi doonaa, sheekadu ma sahlana. Aad waasantihiin. Channelka subscribe saaro, muuqaalka sii share gare, saaxiibadina wadaag meel.